Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ogle. Waxaan hambalya kashkiya laabta ka soo goday aan u dirayaa reer Jubbaland, baarlamaanka, speakerka, madaxweynaha maanta la doortay xalaashe, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada iyo wanaanjiga reer Kismaayo, kulligood baan salaan u dirayaa iyo hambalyo. Waxaan leeyahay guul, guul, guul. Maxaa yeelay maanta muddo election kareeta intii uu soo socday, annaga waxaan la mid nahay dad Kismaayo joogoo kale.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Maxamed oo ku magac dheer Kabtanka. Ani kolleyto meesha hadda waxaan qiyaasaya inay dhib uu ka soo socdo haddii aysan beesha caalamka ay ka hortagin oo arrinta aan la xasilinin oon dib laiskugu soo noqonin, wadatashi iyo dib u heshiisiin la dhexdhigan maaragtay nimanka tartamayaasha ah, oo haddana waxyaalaha la isku maandhaafsan yahan kudi laga hadlin, waxay ila tahay inay hawsha aysan fududaanaynin. Marka waxaan qiyaasan lahay ama ay tala ahaan lahayd in oo sida madaxweynaha Farmaajo uu ku baaqay in shir dib u heshiisiin ah laga hirgeliyay magaalada Kismaayo ay ku wada dhan yihiin beelaha dega Jubbaland, si ay ugula soo baxaan guddi ay ayagu ku kalsoon yihiin oo hawsha u haga sida xalaasha ah oo lagu dooran karo madaxweyne xalaal oo dadku wada qanacsan yihiin. Aniga hadda waxaanba ahay, waxaana aan qiyaasana inaan ahay madaxweyne lafteyda, maadaama aysan jirin hadda maamul oo kala hagi kara waxa ka socda Kismaayo ay tahay wax jahwareer ah. Anna aan ahay musharax oo isdhahayay waa uu ka gedi karaa fikradiisa iyo maskaxdiisa dadka Soomaaliyeed, aan fursadda aan waaye. Anna maanta waxaan halkan aan ka iftiiminaya inaan ahay madaxweynaha Jubbaland ee rasmiga ah.